Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayahay. Waa cashirkeennii fogaan dersiga, distance learning, ee idinkaga imaadi jiray Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare Soomaaliya. Maadada waa English, fasalku waa fasalka saddexaad. Waxaa uu guda jirnay unitka saddexaad, soo maha? Cashirkiisa saddexaad baan maanta qaadanayna, lesson 3, cashirka saddexaad. Cashirka saddexaad wuxuu ka hadli doonaa birds pictures, sawirada shimbiraha. Birds waa shimbiro, picturesna waa sawiro. Marka cashirkeena saddexaad wuxuu ka hadlayaa birds pictures, sawirada shimbiraha. Look, soo eega ardayahay. Listen, dhegaysta. And say, kadibna dhaha. Maxaa idinka muuqdo? Shimbir baa idinka muuqdo, soo maa? Shimbirkan English waxaa lagu dhahaa hawk, dafe. Hawk, dafe. Waa shimbir inta badan ku soo dego meelaha xoolaha lagu qalo ama hilibka digaagana ilmaha yaryarka ah ka dafo. Wuu soo degaa, wuu la duulaa. Waxaan filaya inaad marar badan aragteen. English waxaa lagu dhahaa shimbirka kani ah hawk, dafe. Hawk, dafe. Haddii aanu guda galna sawirka xiga, muxuuna noqon doonaa? Halkan soo eega, maxaa idiin muuqda? Shimbir kale, soo maa? Good. Waxaan filayaa kani in badan baad taqaanaan, oo shimbirkani waa la xanaanaystaa, guryaha lagu haystaa, oo waad garanaysaan shimbirka kani ah. Waxaa la pigeon, qooley. Pigeon, qooley. Pigeon, qooley. Guryahan ku haysanaaba pigeon, qooley. Waxaan filayaa inaad barateen. Haddii aanu guda galno sawirka xiga, halkan maxaa idinka muuqdo? Shimbir kale, soo maa? Shimbirihii hore dhan uu ka weyn yahay, soo ma? Kuwa hore usoo aragteen iyo kan yaa weyn? Kan baa weyn, soo maa? Good. Isagu shimbirkan inta badan waxaa laga helaa meelaha xoolaha ay ku dhinteen, yacni meelaha xoolaha lagu qaloo kale oo xoolo qalka ah, meelaha fogfog iyo meelaha gudaafadaha qashinka iyo waxa ay yaalaan baa laga helaa. Waxaa loo yaqaanaa stork, cantalle. Stork, cantalle. Halkaabu wuxuu ku leeyahay kiish uu ku gurto wuxuu cuno. Halkaa wuxuu ku leeyahay kiish ka laalaado ee uu lafaha iyo hilibka iyo waxuu liqaba uu ku kaydsado. Marka shimbirkan waxaa loo yaqaanaa stork, cantalle. Waxaan filayaa inaad barateen isna. Sawirka xiga waa sawir ka caansan dhammaan wixii aan sawiradii aan ka soo sheekeynay hadda. Maxaan u naqaanaa? Digaag, soo ma? Digaag, digaagad. Bravo. English maxaan ku dhahaynaa marka digaagadda? Hen, digaagad. Hen, digaagad. Hen, digaagad. Sawirka xiga ardayda soo eega. Halkana maxaa idinka muuqdo? Waa diiq, soo ma? Diiq maxaan English ku dhahaynaa marka diiqa? Rooster, diiq. Rooster, diiq. Halkan waxaan kusoo bandhigaynaa summary, waxaan kusoo koobaynaa cashirkii. Summary, soo koobid. Look, fiiriya ardayahay. Listen, dhegaysta. And say, kadibna dhaha. Halkan soo eega. Sawirkan hore waa usoo aragteen, soo maa? Cashirka waa kusoo baranay. Waa digaag, soo maa? Digaagad. English maxaa lagu dhahaa digaagadda? Hen. Good. Shimbirkan kale waa soo barateen, soo maa? Maxaan kusoo sheegnay? Cantalle. Cantalle maxaa English lagu dhahaa? Bravo, stork. Stork. Haddana waxaan u gudagalaynaa exercise. Ardaya, waxaan idinka rabaa labadaa shimbir ee halkan ku yaallo In waxa loo yaqaano aad ku qortaan buuggiina exerciseka. Halkan soo eega, maxaa ku muuqda? Qooley, soo maa? Qooley maxaa English lagu dhahaa? Waa soo baranay, soo maa? Qooley maxaa English lagu dhahay? Pigeon. Good. Aye, sawirkan waa soo barateen, soo maa? Waa dafe, soo ma? Aye, dafe maxaa English lagu dhahay? Hawk. Bravo, saasaa rabaa. Halkaa ayuu nagu egyahay, ardayga, cashirkeenii. Waxaan filayaa inaad barateen. Fadlan, haddii aadan fahmin, muuqaalka dib u daawado. Mahadsanidin.